Geesiyaal ah ee maaragtay mar walba dhagarqabayaasha u taagan inay shacabkooda naftooda iyo maalkoodaba ka badbaadiyaan. Waa u mahad celinaynaa hay-adda sirdoonka qaranka, nabad sugidda qaranka, oo runtii waxay soo maleegeen agar aad weyn. Baabuur qaraxay ayay rabeen inay magaalada soo geliyaan, ayagaana ka hortegay. Ilaahayna waxaan leeyahay maaragtay nafti horaha isku dhigay ee dhagarqabaha gaarigii ay wadeen ee ka hortegayna Ilaahay ha u naxariisto. Guulaha ciidamada ay gaarayaan wax la qiyaasi kara ma aha. Meel walba ay joogaanna waa lagu bacsanayaa. Markaan waa maaragtay waa rafanayaan. Markuu roobku da'o dhulka wax walbaa ka soo baxa. Marka cirka iyo dhulka meel walbaa laga duqeeya, meel ay galaan ma laha. Marka waa dad meesha ugu dambeysay ay ka marayso. Marka firxadkoodiia waxay rabaan inay soo galaan magaaladan caasimada ee dadkan tirada badan ay ku nool yihiin, kadibna ay isku qarxiyaan oo ay ka geystaan dilal qorshaysan. Laakiin ciidamada amniga qaranka ayaa diiday. Aadaan ugu mahad celinaynaa guud ahaan ciidamada dalka, runtiina mar walba u taagan inay goob walba kula dagaalamaan cadowga. Waan uga mahad celinaynaa madaxda hay-adda nabad sugidda qaranka oo runtii habeen iyo maalin shaqooyinka ay qabanayaan, hadday noqoto booliska, hadday noqoto asluubta iyo hadday noqdaan ciidamada xoogga dalkaba. Dhammaantood waa geefanayaal u diyaarsan una dhaartay dadka, dalka iyo diinta si aan nabad maaragtay ay ugu noolaadaan. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu mar walba guuleeyo, dhagarqabayaashana dhagartooda u fashiliyo.
Ciidamada dowladda saaki laba qarax oo gawaari laga soo buuxiyey ayay ka hortageen. Askar ayaa isku dhigtay qaraxa. Marka waxay muujinaysaa askarteena in markaasi ay dadka badbaadiyaan. Wiilasha hadda aadka loo hadlayo, wiilkan hadda Fahad oo markaasi gaariga qaraxa isku dhigay iyo qaraxyada saaki saxiiga oo ciidamada ammaanka ay badbaadiyeen, maxay kuu muuqata? Maxaa kuu muuqda markaa fiirisid?
Wallahi waxaa ii muuqda waktigoodu inuu dhammaaday. Waxaa kaloo ii muuqanayo in maalin walba kuwa dadka difaacaya dhimanaya ay yihiin geesiyaal qaran. Waxaa ii muuqda inay marka ay maaragtay qawaariijtii ay ka dhex kalluumaysanayaan shacabkii, ay kicinayaan magaalada, xasarad ku abuurayaan si ay dadka maaragtay ciidanka u mashquuliyaan. Marka in ganacsiga la xiro, in suuqyada la xiro, in bajaajyada banaan baxaan, in maaragtay wax ayadoo xafiistu xafiis dadku ay maaragtay gudoomiyaalay leeyihiin, waxay leeyihiin maaragtay mas-uuliyiin samayn kara. Anu marka waxay la tahay weli fikirkii lacagtii la geynayo Torotoro maskaxdooda inay ka guuxaysa dadka qaar. Marka dad midaba badan ayaa jira oo weli fikirkooda u shaqaynaya amaba ayagii ah oo dadka isku ekaysiinayo. Kuwaasna waqtigooda waa dhammaan doonaa. Ani waxaan leeyahay yaan la mashquulin ciidamada, canshuurtana hala bixiyo. Sidaan ayaa wiil hooyo Soomaaliyeed ay dhashay ayaa maaragtay baabuurta isugu dhigaya gaari qaraxa. Wuu ka weecan karay oo waa ka tegi karay oo waa ka carari karay, laakiin waajibkiisii ayuu gutay oo ahayd inuu difaaco dadka iyo dalka iyo diinta. Waxaasoo dhanna uma muuqanayaan dadka qaarkood. Waxaa la dhahaa nin meeli u caddahay meeli ka midoobay Soomaalidu tiraahdaa. Marka ani waxaan leeyahay saakay baabuurtii qaraxyada ahayd waa baabuur meelihii ay ku jireen lagu hayn waayey, waa baabuur u adkaysan waayey cadaadiskii iyo awooddii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waa inay soo firxadaan, laakiin waxaa gacan bira ayagana uga hortegay, xogtooda iyo xooraankoodana helay ciidankii galaangalka loogu talagalay ee xogaha meeshay joogaan ka keenayay ee meel walba ku fashilinayay. Nabad sugidii ayaa iyadana waxay tiri ma ogolin inaa shacabkeena laysid, ayagana way ka hortageen. Geesigaas wiilkayga Fahad, Ilaahay waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay jannada ha ugu bishaareeyo. Waa shahiiday, waxa waaye wuxuuna sameeyey taariikhda ayaana xusi doonta, sababtoo ah waxaa dhashay hooyo, wuxuu ka kacay saaka qoys iyo ehel uu ka tegay, dalka iyo dadkii diintuuna u dhinta maantay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha ku baraarugaan ciidamadooda, qiimaha ay leeyihiin iyo sharafta ay leeyihiin ha ogaadaan.
Dhanka kale, muddooyinkii dambe waxaa taagnaa cabashooyin dhanka canshuuraha oo dowladda markaasi soo rogtay. Dadka qaar siyaabo kala duwan ayay uga hadleen suuqa Bakaaraha. Sidaad aragtay muuqaalo oo dad markaasi ciyaal weere ah ayaa dhibaato ku hayay arrimahaasi. Markaa maxaa kaaga baxaya?
Wallahi waxaa iiga baxay in waxa laga banaan baxaya ayna canshuur ahayn. Waa fahnay inay siyaasadaana waa aragnay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka adeegsanayo inay ayagu yimaadaan forantiga. Siyaasadda waxay isku hayaan waa madaxweyne, waa xukuumad. Waxaanan leenahay qofkii wax tabanaya ama si kale rabo inuu wax u dhigo, waxaan leenahay adeer shacabka ha ku dhex milmin, sababtoo ah waxaaba ku cad Xasan Sheekh dooni mayno Bakaare dhexdeeda in laga dhaho, cashuuraa laga hadlaayay, madaxweynihii ha dhaco iyo ha dooni mayno, waxay ila tahay way muuqataa. Kow. Tan labaad, in ciyaal weero ay suuqi Bakaaraha dhexdiisa ay isku shiidaan, ayadana waa masalo kale. Qodobka saddexaad, in sartii Hormuud lagu banaan baxo, Hormuud, Hormuud ha dhacdo, Hormuud dooni mayno. Dabaqyada Hormuud maxay ka hadleeyeen? Ma ayagaa dhistay? Maxay ka bi'isa? Canshuuraa laga hadlayay. Bal saddexdaas qodob iyo canshuur bixintii ha laysqabadsiiyo. Baabuurta la gubaayo, laamiga la shidaayo, ciyaal weerada, waxaasoo dhan waa fahamsana. Ani marka waxay la tahay waxaas waxaa lagu dabaqayaa oo lagu qarinayaa howlgallada socdo. Magaalada la rabaa qaraxyo in lagu soo geliyo, magaalada la rabaa arbushaad in lagu sameeyo Bakaare dhexdeeda madaxweyne.